Siyaad kolkuu gabayga
Godcor naga rartaa iyo halkii gibilka taagnaaba gabal noo ridaa iyo caddada noo gurgurisaanba markaan guuro geediga xigaa kuu garwayan wey Maxamed Siyaad hadalkaasaa galay.
Aniga dishay iga dambeeyay.
Soomaali Galbeed markay dhaqaaqdo waleena maraxan fadhiin wey iyo adiga iyo xukunkaaga toona waa la galay. Wasaariga yaa galay? Ciidamada Etoobiya galay baa ma taqaanaa? Saraakiisha Soomaalida nasabka ahayd 17 nin baa nafaxay, kelmadaa u nafaxay. Yaa taa laguu sheegay? Raggii meeshay tegeen Soomaalida lahaa ee dhiigga lahaa dagaal qabiil kama ayna qayb gelin. Nin walba wuxuu uhi bal xaramkaas kaga dhimata. Raggii Soomaalida ay halkaa tegeen wadaniinta ahaa intaasoo nin baa nafa intay shabcistay. Garshe dhiiga goob lagu rogmaday oo geesi ku idlaaday, mooraal gaabtay, gaajiya raad dhididkoo gowlayni, guubaabadeedii waxaan galab u qaadayay, gujiyay waxaan lahaa goolkii baa hadhay. Markaan soo baxnay yaa nala hor fadhiisto dee dhowr xad. Maxamed Siyaad laftiis wuxuu rabay inuu isku magacaabo waddanka intuu xoreeyo. Yeydii baa ka hor iskacday, annagii asagi baa nala afgambiyey. Ma fahamtay?
Iyo Isagiiba qallinka laydin rogay.
Annaga markaa nala cunaa, isagana lagu xijiyey. Marka aniga aan u imin ila hadlayna, annaga nala xidhaya Maxamed Siyaad socodkana iyo gabayga geediga la raray yaan u mariyey. Wadani buu ahaa. Gabayga dhexdiisu ku ooyey, wuu garanayay inuu naga dugardaraa oo sanadii 4 bilood ceel lagu riday oo waxaanu qabanay uusan ahayn waxan oo waxaanu istaahilay uusan ahayn wuu gartay.
Gabaygii buu laakiin ku gartay.
Geydhow gar waa loo dhintaa goob la joogaba eh. Geydhow waa Maxamed Siyaad. Geedigii la raray, hawlihii gubadka loo jiiray, gandhadhiyo raggii gooba iyo goorob kor u dhaafay.
Kor u dhaaf.
Diri goonyaheedii waxaan geriga leynaynay, gool uma qalaynin waxaan garowga ruugaynay, dalan garan afkeennaba waxaan goob isugu keennay caruuse iyo jin iyo dabuub. Haa, warguul wada Siyaad waxaan gabaya qaadaynay. Gabal dama inaan xataa halka xadaarid sii gaadhsiinay yaanu sheegaynay. Gabal dama hameenkoo gab yidhi gabashigii dayrta gudgudiya hilaac soo kiciya garami xoogoobay irgambiyan gufaaciya mirtimid gu iyo xay sooray gabadana dhacaysa iyo dhib kuura bahalaynta qasax gibina goyskayn bilcida garow cadaad yeeshay kala gaari maaya gag iyo geeda xanaf yeeshay laaga doontay webi guux iyo gebi iyo xaas jiifo annagoon iskarayn waxaan goor mugdaa jeedhnay. Waa goysa waa inuu libaax geesta naga raacay. Saddex nin buu naga digay annagoo guuran libaax.
Cadow kale ah.
Wuxuu gowsa waa inuu libaax geesta naga raacay. Gurxankiisa goortan maqliya gaadmadii xeesha waxay gadoodeen nafti geesta qaban weyday ee marada gaabsaday sidii geel la shubi doona. Ila libaaxa kurkur leh waadna xaydxaydan mana aragta waana gudcur meeshan wuu ka gurxamaya.
Waruu soo boodi baa.
Soo buux baad leedahay ee marada gaabsaday sidii geel la shubi doona. Garmuuto iyo irtuud iyo xadhkaha aan la garanayn waa afruush, waa xadhkaha miinada lagu dhigo. Garmuuto iyo irtuud baa leeyahay. Garmuuto iyo irtuud iyo xadhkaha aan la garanayn gargaariya waxaan miino dhiga goor la wada jiifo inagoo gurguuran waxaan gacan ku hasawnay habeennimada markaa miino dhigayso gacan hadal ma jiro. Inagoo gurguurani waxaan gacan ku hasawnay gabaaridii la soo diray wuxuu ololku gowleeyey geetaay waxay ulahay garhka ay haystay kol looma garaabina waxaan soorka sii geliyey. Garshe dhiiga goob lagu rogmaday oo geesi ku idlaaday mooraal gaabtay gaajiya raad dhididkoo gowlayni guubaabadeedii waxaan galab u qaadayay gujiyay waxaan lahaa goolkii baa hadhay.
Goolkii baa hadhay.
Waxaan gaas la soo diray ku idhi keligiin googoosta marka ay galgalatay kuftee la isku gaagbeelay dib u gurashadayda markaan goosan idil waayey waxaan golongolo dhuubtay gorodda laadlaadshay een gobo ka siiyana ilmada hoostisaga gooyey waxaan iskuwaabiye geelsi ka ururshay ragga hore dhammaan gonfi iyo badeel iyo abley guduma xeeraysa bir la gubay gamaan xalay la dilay sili garaaraysay guryo dumay gidaar soo rogmaday fooqyo kala guuray gaal uur la soo dhigasheen gaban la soo dooxay nafaan gariig taa ka baxay galalafka yaabtay gaardiya ciyaal waxaan ku maray gool intaan dhaliy guri iyo sida Maxamed baan ugu gadaanaa.
Dooninkan Uu gadaanaa.
Guul iyo barwaaqaan lahaa isku gaadhaan giiryaalihii cararay iyo ina gandoofaarle, ina gandoofaarle.
Ina gandoofaarle.
Ninkan hooyadii lama helin. Giiryaalihii cararay iyo ina gandoofaarle niman gacal awowgii waxsin gurina soo oodin golladii iyo dabacadii fadhiya aniga gadaashayda gandi iyo daqsabo waa jiriyo geed xun oo idile inkastoo guraacayo midhkaa dadu ka guuxayo gowlaliyo gurraba waa jiraan guulahay magan gurigood baa nimanku waa gaala ka hadheen garaadii waxay doonayeen googo lacageed.
Gogo lacag.
Waxa lagu gelayaana waa xaajo gooni ah. Waa garangartii wiilashii gada walaameed. Waa googa cagalaysi leyla goboley. Wargeydoo gar waa loo dhintaa goob la joogabe. Gaalada raggi jiray maxaa godobta weyn saaray? Maxaa golcaddan soo galle gulubi noo dhiibay? Ku gadaay maxaa maatadii garowga loo siiyey? Maxaa gowsa weynuu libaax goodir ka adkay? Waa rag waxaan kuu sheegay. Maxaa gowsa weynuu libaax goodir ka adkay? Maxaa gabadha iyo ninkeeda maxaa garabka weyn siiyey? Oo maxaa geesbaceedka warmaha looga garan waayey? Gabadha iyo ninkeeda miyaa tahay?
May.
Cabdiraxmaan Leysi miyaad maqashay? Ina Xabsiyaad buu qabay. Marka labadooda maan ka iftiimiya, inta kale waa akis.
Waa ex, waa qarsoon.
Waa qarsoon ku wada. Oo maxaa geesbaceedka warmaha looga garan waayey? Waa rag waxaan kuu sheegay.
Gees biciidka.
Maxaa geesbaceedkii warmaha looga garan waayey? Waa howlo fara badana fasiraad u baahan. Goday iyo geyiga loodiga xerexun geesteeda, xidhka gowla laaliya gabriya miira gudahooda, gumarey gargoorka dushiya gowga iyo laago, garistay guryaha yeyle iyo golla iyo qaali, goldullaan garaaciyo intaa geeska cobaleeya, dayaaradka guuxa wuxuu galab isdhaafayey, garnaylii wuxuu fuusta weyna lagu gowsiiyey, gaban fiigay oday gaabiya habarka xooshowday, geel iyo wax cadhi ku go'ay ee gam laga siiyey, annagii laliyoodii malintan iyo goortii galbidhabasho mooye labaagama aan seexdaa. Wargeedu gar waa loo dhintaa goob la joogabe. Wargaalada raggi jiray maxaa godobta weyn saaray? Maxaa golcaddan soo galle gulubi noo dhiibay? Guli waa laftan. Oo maxaa gowsoceenoo libaax goodirka adkay? Maxaa gabadhii ninkeeda maxaa garabka weyn siiyey? Maxaa goryaha heegi ka furay lagu garqaaday? Wari maxaa geesbaceedka warmaha looga garan waayo? Ma ganyari, ma ganyari, ganyari miyaa taqaan? Ma da'yari wey af Soomaaliga hore musukaabooda. Ma ganyari.
Ma ganyari.
Garhkiibaa i maray markaas, garhku i maray.
Dhalinyaraha.
Garhkiibaa i maray markaas. Maxamed Siyaad baa ka xaaji qaadanaya. Nin weyn baan ahay baan leeyahay, kurahay mooda. Ma ganyari, garhkiibaa i maray, ruux gadaanahay, nin weyn baan ahay. Gidigiibaa hadalkii markii laisu wada geeyey.
Gidigiiba hadalka.
Gidigii hadal markii lagu tahay, alla maxaan gugaygo yareen goobadii kuu sheegay. Geedow gar waa loo dhintay goob la joobe. Balagana gantaashi raggii gumarta hoos jiifay.
Marta hoos jiif.
Waan ka xajiqay godcor naga rartaa iyo harkii gibilka taagnaaba. Habeenimo haddaad martaan ile waa yeeye walaalma ahee, iyo haddaan maalin aadna rartaanba ile Soomaali galbeed oo dhan baa lagu kacay, say u dhan bay nagu wada kaceen.
Maxamed Siyaad kolkuu gabayga.
Godcor naga rartaa iyo halkii gibilka taagnaaba, gabal noo ridaa iyo caddaada noo gurgurisaanba, markaan guuro geediga xigaa kuu garwayan wowey Maxamed Siyaad hadalkaasaa galay.
Aniga dishay iga dambeeyay.
Soomaali galbeed markay dhaqaaqdo waleena maraxa fadhiin wey iyo adiga iyo xaqunkaaga toona. Kelmadu ka xanuunsaday sida waa ciyaalkii Abgaal baa uga daatay meesha Mataan Cabdille iyo Baashi yaa madaxa uga daatay.
Waa la diray.
Markaan guuro geediga xigaa kuu gar weeyaan.
Kuu garwaya.
Bal haggana gantaashi raggii gumarta hoos jiifay oo waayo waa sanam iyo SDF gobanay dam taasaa rabtaa inaan margaadhnaa in halkaa intii gaalada nimankii la socday, nimankaas saddexda kuu sheegay, nin walba 200,000 oo ciidanka Etoobiya la socday.
Nimankii dhaforqiiq iyo mujaahidiintii.
Mujaahidiinta iyo Dhaforqiiqa iyo Caydiid, nin walba 200,000 oo ciidanka Etoobiya wataa. Waxaa igu dareen markii la wasaaradda gaashaandhigga waxaa galay Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi oo yaa la socday marka anuu besti oo Sacuudiga jooga oo markii la kala yaacay oo besti ahaa, rag dhowr intuga dhintay baan waxba soo iska soo camalaysay. Waa saa halkaasaa looga warramay. Waa la galay wasaaradda, yaa galay? Ciidamada Etoobiya galay baa. Ma taqaanaa saraakiisha Soomaalida nasabka ahayd? 17 nin baa nafaxay, kelmadaa u nafaxay. Yaa taa laguu sheegay? Raggii meeshay tegeen Soomaalida lahaa ee dhiigga lahaa, dagaal qabiil kama ayna qayb gelin. Nin walba wuxuu uhi bal xaramkaas kaga dhimata. Raggii Soomaalida ay halkaa tegeen wadaniinta ahaa, intaasoo nin baa nafax intay shabxistay. Waxaa jira meel mamnuuca oo magaalada u dhow, wasaaradda gaashaandhigga dhabarkeeda, oo magaalada dhan oo dhulka hoosa oo beesh baa leeyahay. Wasaarada waa sirtii wasaaradda gaashaandhigga, halkii baa la geliyey ciidamada Etoobiya.
Kaasay soo arkay.
Raashiya intii awoodooda dhan isugu geysay, waa caasimad caasimad ka hoos taalla, in la arkaba waa mamnuuc. Narkeed iyo baabuurteed iyo suuqeed bada waa hoos, magaalo dhan oo qudhac leh oo reer ah yaa ka kor taalla, tii bay geliyeen. Marka waxaan gooshaalay wada huwanaysaaye yaan lagu sheegay waa maafiyo. Waxaan doonaynaa marka weliba kuwan hadda maanta jooga waa la taabtay, laakiin dadka Soomaalida ahaa Yaa waxaa ka maqan, waa la intii la beehahay yaa firidoo dhan la cunay, buunshihii baa soo hadhay, waa buunshi. Waxaa la doonayaa hadda dhalinyaro markay sidaan kale tahay, dhalinyaradii saraakiisha hore waxa ka hadhay inay sabaabulaan oon reer ma lehe, wadaniin bay ahayn, gobonimo ahe. Ninkii la aroosaba hal maraa laga wada bixinaya arooska, reer hebel lama dhowrin. Urur walba ninkii ka aroosa iyaga gobonimada nimanka iyaga wiilka u dhisay. Reer uma baahnay, qabiil uma baahnay. Barqaanu aasnay qabiilka Maxamed Siyaad aasi, waana aasnay. Tii la qoday oo laga soo qoday halkaa, laga soo qoday Berbere.
Yaa la qaybiyey?
Berbere iyo intii laga soo qoday Boosaaso.
Yaa la qaybiyey?
Yaa qoor barqaca la qaybiyey oo la yidhi waxaa waxba kama jirin. Marka TBJ baa wada haysta qabiilka hayda alla taahaan.